Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira, moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo, Ilaahay ku xamdiyayo.
Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walow aanan hadli karayn, hadalku dalku igu yahay. Waxaa laysoo sheegay walaalaa jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa laigu yiri, laakiin waxaa lagu yiri in la faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaa ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay buu ahaa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana wayana aamin lahayba xataa inuu walaalkayga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga. Waana u ducaynaya walaalkay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Walaal Safwaano, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa naxariista janno inuu Ilaahay kaa waraabiyo. Walaalo, Ilaahay qabriga ha kuu nuuriyo. Ilaahay waxaan kaaga barya.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa demay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tulmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahayoo.
Waa dhaawaca faraha badan iyo laakiin geeri lama baajin karo, waa iskaga kaa imanaya geerida haddaad taajir tahay iyo haddaad gangisar tahay. Waxaa ii soo haray.
Ma garatay? Anagu saasaanu leenahay, haddaad dad u tagaysana gaadhibaha kaxaysana, tagaa sidaa Ilaahay kaxayso. Meeshan shilalka waxbaa ku dhex qarsoon. Anigu shaki baan ka qabaa shilalkaas inay yihiin shilal si caadiya u dhacay. Wadada 150-kuna mudday jirtay, shilalka haatan ka dhacaya way ka badan yihiin sidii hore. Waxaana dhimanaya waa dhalinyar. Habar baa ku dhimatay maqli maysid, oday baa ku dhintay maqli maysid. Dhalinyar rag ah unbaa dhimanaysaa oo da-da 30 jir ilaa 40 jir u dhaxaysa. Halkaas waxaa u baahan tahay in caqliga laga shaqaysiiyo. Dhalinyaradan cidda beegsanaysa waayo qadarka iyo wadku ma keligood buu gaar u beegsanayaa? Yaa okay.
Runiya raaday. Beri waxaa dhici jirta, ma garanay, berigii hore halkan marka kantaroolkan Hargeysa laga soo galo, buurtan kala jeexan bay gawaaridu aada ugu dhici jireen berigii hore, kuwa qaadka, kuwa caanaha sida iyo kuwa shicibkuba.
Walaalo, mid baa jirta horta.
Walaaleen, dareewalada marka la weydiiyo waxay odhan jireen jin baa deganoo nin qaawan baa meesha nagaga kacay. Dareewal anigu waxaan arkay caadi u yidhi, anigoo sagaal qof sida oo gaari watabaa gabadh qaawan baan arkay, ka qabaan sidii xoogna waan usoo dabeetana go'aan baan gaadhay buuri within 2 second inaan iyada ka qabto. Haddaan iyada ka qabtona xoog baan u socdo, dee gaarigu hadduu dhaco sagaalka qof way haligmayaan, iyo inaan iyada jiidho. Jiidh baan isidhi qofkan qaawan buu yidhi. Meeshii waan maray, qofkiina waan maray meeshii intaa in leeg. Markaan dee meeshiisii uu taagnaa marayna waxna maan jiirin. Baarkin baan u baxay, gaarigii baan qaboojiyay, dib baan u ega, waxbaba maan jiirin. Jin buu ahaayo wuu isqariyey gurigood. Ma laga yaabaa wadadan inay wax kala degan yihiinba oo ay wax kala jiraan? Culimadana bal ha loo diro quraan.
Cid aragtay
Dhegeyso, in yar, in yar, in yar.
Inta badan.
In yar aan ku
Meesha waxaa la sheegay horta meesha 200 jiman baa degan baa lalahaa, jiman baa degan oo qoraa habeenkii ku adeegitaan la sheegayo. Waa suurtagal tahay inantu sheegaysaana.
Inaadan waxa jin ma maqal, wallaahi wax jina ma maqal, laakiin dadku wada xumay inta badan wadada.
Ma jin wax la yidhaahda ma jiraane, waxaa jira dhibka ugu weyn waa wadada un. Hadda imika magaalooyinka aan wadooyinka lahayn wax allaali wax shili kama dhaco. Qofku rafkiisaasuu iska maraa, aayar buu iska socdaa. Teeda kale wadadii maxaa la dhahdaa
laba marayana naftooda iyagaa ilaashanaya, walaalo.
Iyagaa ilaashanaya, laakiin wadada meel kasta wadada laga dhisay fiirso.
Wadaa lagu dhisay, wadaa lagu dhisay, wadaa lagu dhisay baa laleeyahay. Shirqoolla waa lagu dhigay, wada laguma dhisin.
Wadadani waxa weeyaan waa yaraanta inaad wax kale maaha. Wadadani waa yarti yarti yarti, laba gaadhna iswadaartaan baa la rabaa. Xataa labada gaadhi kuma filan isku wadaartaan. Dhalinyaraduna aad ba soconayaan marka.
Yar in laga qaado weeyi ummadan. Waxaan wada maaha meeshan in laga baabi'iyo weeyi. Meeshan waxaan u maray qoomiyad
Wadooyinka imika, wadada imika Berbere maaragtay soo imika wadada koordhoorka quruxda badan soomeedaan arag ee labada hada
oo lagaga dhameeyo dhalinyarta iyo ragga kalena waa ku dhex jiraan. Ku soconaade.
Waxa loogu talagalay sii socod keliya, maaha in laiskuma dhaafi karo. Macnaha soo socodku kuma jiro, waa sii socod. Yani gaariga hadduu doonta dhaaftona xaggan maad ka dhaafaysaa.
Haddii kalena haadkana iska haysanaysaa. Xagga intaa in la ego kala ka dhiman, macnaha intaa ay tahay in legba ka dhiman, waddo kasta oo aan loona intaa in legba ka dhiman. Marka waddadu wayna yar tahay, dhallinyaradana da aad bay u soconayaan, habeenkiina waa madow, gaadhiguna waxaa laga yaabaa inaan indhihiisu baabuurteenu indhahooda xataa dad fuul la gashato xataa maarata ma kuguma fila xataa.
In la ganaaxo, in loo sameeyo, maxaan dhahdaye, si loo arko qofka faas intaa ku maraya, in kamarada lagu xidho. Dhalinyaradu dee kantarool bay u baahantay. Dhalinyaradu waa dhalinyaro, meesha yaa ka mas-uula? Maaha mooday hurdaa ka mas-uula talow? Meesha yaa ka mas-uula wadooyinkan la sheegayo, boqolaalkan hay-adood iyo wasaaradahan wadooyinka iyo waxa la samaystay ee dadka cashuurtooda lagu dhaco? Haddaanay waxba qabanayn, dee meesha iskaga baxaan inaadan waanay ugu yaraan wadooyinkan boodhar u samayn karayn. Bal intaasi waa in sahlan. Haddaanay wadada intaasoo kilomitir baa halkaasa sidaasa iyo meel kasta Tafaasiil yar aanay u qaban karayn, dee yaanay sheegan hay'ad wadooyin iyo wax wadooyin toona.
Walaal, waxa kugu yar dari lahaa. Run yar raaday. Walaal, waxaa kugu dari lahaa, walaal.
Baan iisii salaamaya, waan baxaya inaan
Waxa ku yar odhan lahaa, walaal, kada personal attack, walaal, kada iminka ilaa maanta dowladda dhaleecanaysay, dowladdu dee dowladdii xukuumaddii hore tii hore tii hore degtay iyo tanba wadada labada boqol ee la dhisay iyo tan la dhisay iminka xukuumaddii hore joogtay, iminka xukuumadda dambe jooginba.
Haye. War waanu dhaleecaynayna, maxaan u dhaleecayn maxaan u dhaleecayn weynay? Waa bilaa dowladda dowladda wakiil baan dowladda ku yaalay. Waryaa waryaa dhegayso, waryaa dhegayso.
Horta yar dhegeysa, aduu yar dhegeysa, walaal. Ilaa maanta waxaad ka hadlaysaa waa personal attack.
Iyada ayaa beegsanaysa dhalinyarada, qabaa'il gaara bay weliba beegsanaysaa.
Waa personal attack.
Warka waanu haynaa eedo.
Waxaad waxaad tiri Berbere ilaa Wajaale, Berbere ilaa Wajaale la taarget gareynaya waayo.
Biladii ku dhashay wase khaniis iyo khaniiska Meesha nacdal baa kugu taale, daganaga afka dheera nala soo laacine. Dhalinyarada adeer waa la ogyahay, Safwaan Halacna waaba la dilay xalay. Waxaad u malaynaysaa inanaan ogeyn, adeer? Safwaan Halac iyo inanka kale ciyaartoygaaba waa la dilay, walaal, waan ognahay.
Walaalo.
Aad ka sheekaynaysaa. Wadku ma hadduu yimi mise Ilaahay baa shalay yimi oo Ciro la socday? Walaal, dadku waa jiray. Ciro hortiina Ilaahay waa joogay, idhagayso, Ciro hortiina Ilaahay waa joogay. Khuraafaad iyo khiyaali in lagugu sheekeeyo maaha, walaalo, iyo waxaan jirin. Wadku muxuu u leyn waayey dadka kaleeto ee ma garanaysa ayay Hargeysa way badantee deegaanada kala degaa? Wadada 250-ka maciraa dhisay, sawtii hortiiba deganayd, maxaa loogu dhima waayey? Waxaad noogu sheekaynaysa day Safwaan Halac xalay toole wuxuu ka yimi meel buu ka yimi, dad baa la waxba car hala baadha hadduu baadhitaan jiro. Waxaad noogu sheekaynaysa tay personal attack jooji hooyada iyo personal attack oo sii khaniiska tayba nacdal baa adig iyo eyga eygu dhalay hurdaba ku yaalay. Waxa ku uri fiidiyooyada laga hayee ee faqashta addoonka waa maxay? Haye haye, waxaasoo miidhan baa kusoo gelaya, ka warran wada indhahala.
Walaa shaydaanka iska naaro, run yaraadey, walaa shaydaanka iska naar kowdhe. Ummadaa dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Horta anuu shilka walaahi xoog iyo xoog baan uga xumahay 21kii.
Inaad shil maaha, quruxey, shil maaha, shil yaan lagaaga dhigin. Waa Dad la laynaya weeyo shilal ee qaar la joogtay horta maaragtay beri dhexdaas qaar la joogtay maaragtay inaad oo hadhcad suuqa lagu joogtay, buuq badani ma ka dhacay?
Idinkiisa walaalo. Aad weyn.
Bay ahayd daadoodu, walaalo, yaysa ahaayeen? Yaa quruxey.
Wuunay dhegeyso.
Uuna ku dhagaysan maaye, ku dhagaysan maaye, anigu eeg.
Indhaha iska wada ridayaan in adeere.
Haa, indhaha la iska ridaya, walaalo. Naa dadka Safwaan Halac xalay toole fanaaniin baa soo shirqooshay Ciro reerkooda ah oo baabuurka waxbaa looga soo furfuray.
Waxbaa loogu xidhaa.
Kawaran. Haa, kii baan arkaya ilmada iyo xaaska daadinaya, kii la odhan jiray Qamar Suugaani. Alla saaxiibka iminku iga tag. Olala. Midda kale in adeeray, Ilaahay baan kugu dhaarshay, wadada 200 weligeedba way jirtay. Ciro hortiibaa la dhisay.
Ma iminkaa la sameeyey? Waa runtaa wadada.
Shilkan ku dhacaya uun ragga qabiil gaar ah ee da'dooda u dhaxaysa 30 jir ilaa 20 jir. Habruhu maxay ugu dhiman waayeen wadada? Odayaashu maxay wadada ugu dhiman waayeen? Warde aniga caqligaygu waa free. Naag xasiid iyo cano laad ku kortay baan ahay. Wallaahi inaanu aniga waxaan ku idhi oday, waxaan ku idhi jaahilo Ciro la yidhaa hurda ay khiyaamayn karin baan ku idhi. Waan hadlayaa, waan hadlayaa. Dhallinyarada waa la shirqoola.
Run iyo raadi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalo, see tahay, walaalo?
وعليكم السلام ورحمة الله.
Horay kalsooni ku jiro in loo sheego, lagu yidhnaa gaarigu siduu noqonayaa ka booda daaqadaha.
Mid baan fahamsiin haddaba imika haddaba.
In adeer.
Muxuu ahaayey maalintii labada inankii muxuu ahaayey ku dhintay madaxtooyada ka shaqaynayey, muxuu ahaayey bartaani beesh ku dhintay shacabka ee madaxtooyada ka shaqaynayey ayay sheekadu horta bilaamatay. Eeg, baaritaan jirkiisa lagu sameeyo ayay ahayd.
Waa lagu sameeyey, waana la soo saaray suntii lagu muday weliba.
Suntii ee gaari mar caqliga ma geli karta laba qof oo gaari ku wada jira oo saa jeeda ina maxay gaari maxay ku dhex sumoobaan gaari maxay gaari ku dhex sumoobaan, taasaan caqli gelayn baba ya. Marka iminka shidalka way dhacdaa. Waxaa jira niman ka shaqaysta oo muxuu ahaa dhahdo waxay sameeyaan gaariyaasha ay furfurayaan, ay ka furfurayaan. Yurubta ka dhacdo ka dhacda, aad ba u dhacday Yurubta kale, si accident laa create gareeyo kale. Marka waxaa dhahay accident, dil accident ayaa la create gareynaya ya. Qofkiyo muxuu ahaayey ayaa lagu create gareynaya, gaarigiisa la yar furfuraya, meel laga tataabanaya.
Weliba walaala Safwaan Halac ku darso oo xurguf baa kala dhexaysay qoladana maalintay habarta faqashta ah ay u